Xadiidka in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, ma almaqsuudu bihada alxadiid? Xadiid saxiixa, macnihiisuna waa sidaa daahirkiisa uu tusinaya, wa ana lilahi subxana wa tacaala suura, ilahay inuu muuqaal leeyihi, wa ana liaadama suura, Aadamna inuu muuqaal leeyihi, wa ana Allaha subxaana wa tacaala khalaqa liaadama aw khalaqa Aadama calaa suuratihi, oo waa qadarkii mushtarag ah inuu jiro ayuu xadiidku daliil u yahay, oo sida Ilaahay weji uu leeyahay ayuu Aadamna weji u leeyahay, wakadalika siduu Ilaahay yadaan u leeyahay ayuu Ilaahay Aadamna yadaan u sameeyey, wakadalika alqadamaan. Laakiin laa yalzam min hada inay aslu suura ha wadaagaan, laakiin in suuratu Aadam ay ka suurati illahi subxana wa tacaala noqoto fi lkhasaa'is walmumayizaat ka dhalan maayo. Wasalafu ajraw alxadiid calaa daahirih, xadiidka daahirkiisay ku socodsiiyeen, wa nasabuu ilaa man awalahu, nasabuu man awalahu ila tajahul. Qofka awilo xadiidkan ee tusaalahaan yidhaahda in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, oo damiirku Aadam buu u noqonaya, oo suuradaa Aadam uu markii dambe lahaa ayuunbuu Ilaahay marka horeba ku abuuray, waa jahmi bay yidhaahdeen. Imaamu Axmed wakayruhu baa sidaa yidhi. Waqad zallat qadamu bacdi ahli alcilmi fi hada alxadiid, wa minhum Ibnu Khuzayma walalbani. Culimada qaarkood xadiidkan markii ay fasirayaan way macnaynayeen way ku khaldameen, oo waxay yidhaahdeen qowl qowlkii jahmiyada waafaqsan. Oo Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi calaa suuratihi damiirku Aadam buu u noqonaya, oo suuradu markuu abuuray Aadam lahaa, suuradu markan dambe lahaa ayuunbuu markuu Ilaahay abuurayna uu lahaa, oo tii Ilahay uu ku abuureen. Wakadalika Sheikhu Alalbani isna taasuu ku raacay Ibnu Khuzayma. Qowlkooduna waa qowl hayru saxiix, mukhaalif lidaahir alxadiid wa mukhaalif liqowli salaf. Taana macnaheedu ma aha in ahlulbidac wadalaal lagu tirinaya aimadaas oo aimatu sunna, Ibnu Khuzayma iyo Albaniba. Farqi baana udhaxeeya sifa aw sifatayn tadbiiqii uu ku khaldamo, farqi baa udhexeeya. Oo hadduu idaa akhta'a fi tadbiiq yuqaal hadihi zallatu caalim wa yuxadaru minha, waa laga digaya, waa khalad baa la odhanaya. Laakin laa yuctaa lixukmi ahli lbidac, lama siinayo xukumka ahlulbidaca, taas dee dulmi bay noqonaysaa in xukumkii ahlulbidaca la siiyo oo isagoon qawaaciddii iyo usuushii ahlulbidaca aan ku shaqaynayn fi hada albaab, ee qawaaciddii iyo usuushii ahlusunnaha ku shaqaynaya, laakiin mas'ala min almasaa'il ama juziya min aljuziyaat. Farqi baana udhexeeya sideedaba alkhata fi alta'siil iyo alkhata'u fi altadbiiq. In ta'siilka masalada asalkeeda lagu khaldamo oo lagu khilaafo alkitaab wasuna wama kaana caleyhi salaf lumma, iyo in lagu khaldamo macnaa tadbiiqa oo dee si kale qofku uu fahmo, sida dee xadiidkan oo kale oo tafsiir markaa khilaafsan kitaabka iyo sunnaha daahirkiisa iyo qowlkii salafka waxa weyaan uu ku fasiro. Wa hada yuujad kathiir, aimo sugaya waxa weeyaan alasmaa wasifaat oo qaacidatun fi lbaab ay tahay qaacidatu ahli sunnati waljamaca, laakiin tazilu aqdaamuhum fi bacdi sifaat, sifa aw sifatayn, minhum Alkhaaabi wa minhum Ibn Cabdilbar, bacdu sifaat way awileen, laakiin yuqariruuna fi hada albaab usuula ahli sunnati wa qawaacidahu. Marka lagala mid dhigi maayo jahmiyadii iyo muctasiladii iyo ashcariyadii iyo maaturidiyadii, xukunkooda lama siinayo, farqi baa udhexeeya. Kadalika caalim min culamaa ahli sunna ayaa usuluhu wa qawaaciduhu fi baab aliimaan wa alusuul walqawaacid almuwaafiqa lilkitaab wasuna wa manhaji salaf alumma, walakinahu yukhti fi mas'ala min almasaa'il maala tazilu qadamu, oo mas'ala tadbiiqiya ah laa yunsabu ila lmurji'a, murji'a loo nisbayn maayo.
Wakadalika yani loo nisbayn maayo ilaa madhab alkhawaarij oo khaariji la odhan maayo. Hunaaka farqu bayna alta'siili waltatbiiq, inuu qofku qawaacidu ahli lbidac alkuliya usuuluhum uu ku socdo fi lbaab, baabka markaa laga hadlayo, iyo inuu qawaacidu ahli sunna iyo usuushoodii ku socdo, laakina uu ku khaldamo mas'alo tadbiiqeeda iyo tafsiirkeeda gaarka ah, farqi weyn baa udhexeeya. Culimada masaaishaa sheegteen waxaa ka mid ah Albarbahari raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Sharxu Sunna waad ka eegi doontaan inuu farqi udhexeeyo labadaa masalo. Wallahu aclam.